Waxaa weeye laba mid: reer Laascanood ha soo galaan, inay ka guuraan dalka oo ay Garoowe iyo Xamar iyo Kismaayo iyo Baydhabo u guuraan oo dalka banneeyaan, ama in ay aqbalaan waxa aanu doonayno oo ay ku noolaadaan sida aanu doonayno. Aakhirkana waxa lagu samayn doono, Allahu aclam.
Idinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu yihi Dhulbaanta ha guuro, ha u qaxo Garaweeye, meelo baas oon la garanay yah, ama sida anugu aan ugu taliyo, anigoo Garaadlaa waa Garaad Jaamac Garaad Caliya, sida aan Dhulbahanto aan ugu taliyo ayuunbuu Dhulbahanta yeelaya. Assalaamu calaykum daawadayaal, janka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inaan kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaadlaawe, ninka Dhulbahanta baabiyey, ninka Dhulbahanta qabriga madow dhigay ayaan doonaa in yar inaan kasoo hadalno. Wuxuu yihi Dhulbahantow, magaalada Laascanadu waad ka guuri doontaan, xagga iyo Garowe iyo meel baas oon la garanayn ayaad u qixi doontaan, ama aniga amarkayga sida aan Dhulbahanto ugu taliyo ayaad yeeli doontaa. Waaye Garaadlaawe, markaad Dhulbahanto baabiisay, markaad Dhulbahanto qabriga madow aad dhigtay, ayaad leedahay Dhulbahanto sidaan ugu taliyo ayuu yeelaya. Waayo Dhulbahanto ma waxaad ku daraysaa Majeerteen oo dowladda Puntland ayaad Dhulbahante aad hoos geynaysaa? Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, markuu boorso lacaga kusoo qaatay burburka Dhulbahante ee dowladda Puntland soo siisay, uu danay u soo buuxiyey afka ee lagu yidhi reerkaaga Dhulbahante naga iibi oo annaga na hooskeen, ilaa Dhulbahanta weligiiba kama weynaan dhuuni raacra dhuunige. Dhulbahanta meesha uu lacag ku arko ayuu macluul ugu dhintaa. Garaadadoodu waxay Dhulbahante ay siisteen lacag bay siisteen, waxay dowladda Puntland ay kaga bedesheen lacag. Waxay maamulka ay yidhaahdeen waanu samaysanay SSC Khaatumo, isagu daaqadu ka baxo uu burburay. Dhulbahanta imikunbuu qabsaday dhabadii uu ku burburi lahaa. Dhulbahanta wuxuu ka carabo bahdilka Majeerteen. Maanta Dhulbahante waxaa quurtayn doona oo cagta hoostiisa gashan doona oo harka hoostiisa la gelin doona yah Majeerteen bay halka hoose u geli doonaa Dhulbahante. Halkaa wuxuu Dhulbahanta imaqlay arkay caalamka Soomaaliya meel walba u cararo, maamul baan samaystay aye uu a garaadadoodii. Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Cali, wuxuu yidhahdaba gala dagaalka. Wuxuu kusoo biyo shubtay, war lacagtayda yar baan qaadan, Dhulbahantana ma aqaano, shaksi baan ka ahaye. Waar marka horeba xerooyin baad iigu oodnaydeene, firdhiyow ka qaad oo door dadkan ku dar dowladda Puntland. Halkaasuu maraya. Bal muuqaalkuu ku leeyahay Dhulbaanta ama uu ka qixi magaalada Laascanood ya, ama anigu sida aan ugu taliyo, anigoo Garaad Jaamac Garaad Caliya, Garaadlaawe, ninka Dhulbaanto baabiiyey ya, sida aan Dhulbaanto aan ugu taliyo ayuunbuu Dhulbaanta yeelaya. Bal muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
Waxaa weeye laba mid: reer Laascanood ha soo galaan, inay ka guuraan dalka oo ay Garoowe iyo Xamar iyo Kismaayo iyo Baydhabo u guuraan oo dalka banneeyaan, ama in ay aqbalaan waxa aanu doonayno oo ay ku noolaadaan sida aanu doonayno. Aakhirkana waxa lagu samayn doono, Allahu aclam.
Idinka arkaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu yihi Dhulbaanta ha guuro, ha u qaxo Garaweeye, meelo baas oon la garanay yah, ama sida anugu aan ugu taliyo, anigoo Garaadlaa waa Garaad Jaamac Garaad Caliya, sida aan Dhulbahanto aan ugu taliyo ayuunbuu Dhulbahanta yeelaya. Waayo Dhulbahanta wuxuu yeelayaa Majeerteen inaad u quurtayso ood Majeerteen hoos geyso. Dhulbahanta taa dhimashuu ka xigaa. Dhulbahanta hadduu doonayo Majeerteen inuu wax kula darsado, intaanu Somaliland Dhulbahanta aanu wax kula darsan 2007-dii ya adeer cidi kama xigin Dhulbahanta inuu Majeerteen raaco. Laakiinse Dhulbahanta iyo Majeerteen heshiin kari maayaanba, maamulna kuma heshiin karaan. Garaadlaawe, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, ya maamul baad tiri Dhulbahanto waan u sameeyey maamul, SSC Khaatumaan dhisnaynay, maamulka iyagaa ma jecli inaanu ku xadgudbino. Marka ay shalay garaadada kale ay lacagta u doonteen Puntland Garowe, ay danay afka hoos dhiganayeen, sawdigii lahaa ha la soo garbaxo, halkaa ha lasoo fadhiisto, ee garaadada kale halkaa soo fadhiisiyey ee aada isku go-aan qaadateen, maxaa labaclabaca keenay? Maxaad aada uga daba baxday garaadada kale, aad keligaa usoo qaadatay boorsada lacagta? Waa 13-kii garaadee kale ee Dhulbahanto ma cuqubaa ku dhacday? Iyagana ma waxay u xidhxidhan yihiin, u bahdilan yihiin Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali? War 14-kaa koofiyadood ee Dhulbahanto baabiiyey ee maantana doonaya Dhulbahanto inay hoos geeyaan ya dowladda Puntland uu Majeerteen uu gumaysto. De adeer, Dhulbaanta bahdilka ma doonayo, mise dee ceebtiina maaha? Waxani waa caadadiina Dhulbaantowe. Weligiinba caado waxaad u lahaydeen bahdilka iyo yasitaanke. Ya haddaad maanta doonaysaan inuu Majeerteen aad ku biirtaan oo garaadkiinu idinku biiriyo, dee bahdilkaasubaad noqonaysaan oo ka dhabkaas yaa uu Majeerteen iyo iska wadwatuunbaad noqon doontaan. Ama maamulka yar aad samaysateen afarta xaafadooda ee afarta qofa intaad meel cidlaa ula baxdaan, ya ama ku baktiya ama ku dawarsado, meel iska soo saara. Magaca Dhulbaanta waxaa ku dawarsada 14-kan garaad. Siba dawarsiga ugu badan waxaa ku dawarsada ee wejiga Dhulbaanta wax ku cuna Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka Dhulbaanta baabiyey, ninka awowgii lagu dilay jeedalka uu sayidku ku dilay. Warna xun baa la odhan jiray, waa sayidku muxuu reerka Dhulbaanto madaxa uga taagan yahy? Showa waslada xaaraana. Dhulbaantow, ama shariftiina iyo cirdigiina difaaci doontaan oo Majeerteen ragga faanka badan leh ee yasitaanka ee moodaya Soomaali inay ugu title sarreeyaan ayaad hoos geli doontaan oo herhkooga ayaad hoos geli doontaan. Intuu Dhulbaante yaa wuxuu ka jecel yahay harka Majeerteen inuu gelayo, wuxuu ka jecel yahay dowladdiisa Somaliland inuu kusoo noqdo Somaliland. Dhulbahanta wax idiin dhaama horta markay run aan isku sheegayno, macluul waad ugu dhimateen magaaladii Laascanood. Dadkii shacabka ahaa way ku dhimanayaan magaaladii Laascanood, way ku gaajoonayaan magaaladii Laascanood. Waxaa dawarsada oo si fiican uga dhergay ee dowladda Puntland lacag ka qaata ee dadka qurba joogta lacag ka qaata 3, 14-ka garaad. Siiba 13-ka garaadee kale way iska, iyagu waa iska caadi, way dhadhow yihiin, waa iska yara baktiyayaan. Laakiinse ninka dhergay, ninka tuumbada fiishta ugu jirto waa Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamaca, wixii aabbahaa laga diiday ee awowgaa laga diiday in maanta adiga lagaa yeelo, wallaahi bay ka tahay. Reerkan Dhulbaantay intaa doonto waad ku dawarsatay, intaa doonto magacooga lacag waad ku cuntahay, wax alla iyo waxay hanti aad lahayd waad ka samaysatay. Bilaa caleyg, banaankaa kaga baxa Dhulbaanta. Ninkaasuu Dhulbaanta sumayn kari waaye oo ninkaasuu Dhulbaanta dili kari waaye. Ma ninkaasaad meel Dhulbahantow ya waa shaksi keliyaata, idinkaa ka badan. Banaankaa cadbaad ninkaa iska marin kari wadeen. Ninkaasi wuxuu doonayaa horta maanta wixii laga bilaabo SSC Khaatumo la idhahdo ay Dhulbahanta samaysteen, horta maanta laga bilaabo horta ma jirto. Dhulbahanta wuxuu ka dhab u noqday Majeerteen, wuxuu dabada gelinayaa waa Majeerteen, wuxuu Dhulbahanta harkiisa hoose hoos gelaya waa Majeerteen. SSC Khaatumo waxaa siday u dhammaystirantahay waxaa lagu shubaya dowladda Puntland. Dhulbahanta horta cuqubadii ugu weyneed baa ku dhacday. Intay Somaliland oo janna ay ka yaacayaan ayaa waxay galeen af libaax. Majeerteen baad afka uga gelaysaa ee garaadadiina u raxlaynaya oo magaaladii Laascaanood la keenaya Danay madax barar, Danay Sinsibaar iyo madaxweyne ku-xigeenkii for exampleka ee asnaabka ka ahaa ee dowladda Puntland ee la odhanaya Lucotor. Ninkaas Dhulbaantina ceebeeyey, idinkana idin ceebeeyey. Wuxuu Dhulbaanta idhahdabaa soo dooran mayno. Dantaa u waaye sheegtay, dantaa ii waaye sheegtay, maxaa layga qaadi? Wadi ka arkaya Dhulbaante isagaa caafimaadkiisa og, isagaa cirka roobka og. Janno intuu ka cararayo cadaab doortay, intuu bahdil ka cararayo iyo sitaan doortay. War Somaliland idima iyasi jirin, idinkunbaa uqdadaysnaa Dhulbahanto wey. Somaliland jannay ahayd, laakiinse waxaad Somaliland ka heli jirteen dowladda Puntland miyaad ka helaysaa? Waar maya. Dowladda yaree Puntland iyadiiba afar qofa Majeerteen, waxba ma soo dhaafaanba. Inta yar iyaga afka iska mariya, waayo Dhulbahanta waa yaayey. Markay Majeerteen inta yar afka iska mariyeen, Dhulbahanta waaye. Haddaba maxaa u nafa? Waa su-aaldi, waa isweydiin weeyaan. Maxaa u nafa? Cal iyo waxa u nafay horta ma jirto. War bilaa caleyk, Dhulbahantow, ama maamulkiina iyo cirdigiina iyo shariftiina iyo nusnimadiina aad difaaci doontaan, ama maamulka aad samaysateena la yidhaha SS Khaatumo, ama wuu qacantiinu ku burburi. Oo waxaa weliba burburinaya dadka shacabka iyo jamaahiirtu ma burburinayaane garaadada, weliba garaadadu ma sii ma burburinayaane, waxaa burburinaya oo keligii burburiyey yaa Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ninkaasu Dhulbaanta meel iskaga tiirin waay. Iska dawarsada Dhulbaanta, dawarsiga iyo bahdilka waad u dhalateene.
Yaa iska dawarsada. Waxaa la meel ha u baahan hadal muxuu ka tari? Garaadlaawa Garaad Jaamac Garaad Cali lacag buu u baahay, Dhulbaanta hadalkiisa waxba kama tarayo. War muuqaalka laygareeya, sheergareeya, meel dheer gaadhsiintay muuqaalka. Muuqaal xigo ku kulmi doono. Waa walaalkiin, waa wiilkiina yaraaya ayaan la Cabdi oo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.